Kulankan oo looga hadlayay horumarinta bangiyada Soomaaliya waxaa agaasinkiisa lahaa shirkadda Waayeel Consultant oo ka shaqeysa horumarinta bangiyada Soomaaliya, waxaana inta kulanka uu socday kasoo qayb galay dhammaan bangiyada Soomaaliya mas-uuliyiin matalayay. Kulanka oo socday 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ujeedkiisu ahaa sidii la isku waafajin lahaa shareecada Islaamka iyo shaqada bangiyada, waxaana kasoo qayb galay shaqaale kala duwan oo bangiyada ka socda, iyadoo mas-uuliyiintuna halkan ay ugu dambeyn ay joogeen. Shirkadda Waayeel Consulting oo ka shaqeysa horumarinta bangiyada Soomaaliya ayaa mas-uulkan oo Mister Shucayb lagu magacaabo waxa uu ka hadlayaa, faahfaahinna ka bixinayaa 5-ta maalmood ee lasoo dhaafay kulanka halkan ka soconayay iyo ujeedkiisu waxa uu ahaa.
Gunaanadkii tababarkii ku saabsanaa AAOIFI Shareeca Standards, oo ah qeybta carabi markii loo turjuman almacaayir sharciya, waxyaabaha bangiyada ay qabtaan, oo tusaale ahaan muraabaxadii, mudaarabadii, mushaarakadii iyo istisnaaci, waxyaabaha faraha badan oo bangiyada ay qabtaan. Culamada Islaamka ama munadamaad islaami ah waxay u dejiyeen shuruuc oo islaamig ah oo in la raaca ay daruuri ay tahay, oo culamada badanaa dunida ay aada isku waafaqsan yihiin. Tababarkaas ku saabsan arrimaha ayaynu qabanaynay maalmahan oo 5 maalin soo socday. 19-kii bishan buu noo bilowday. Barnaamijkaas waxaa ka qayb qaatay dhowr iyo 20 qof oo ka socda bangiyada Soomaaliya, ha ahaata bangigeena Amal Bank, IBS Bank, Salaam Somali Bank iyo Dahabshiil Bank iyo Premier Bank. Bangiyada Soomaaliya ayaa ka wada qayb qaatay. Gaaraan waxay soo direen, markaan eegnay dadkii aada u fahmi lahaa howlaha meeshaan tababarka lagu qabtay oo ku saabsanaa arrimahan shareecada iyo Islamic financigaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ka socota bangiyada.
Intaasi kadib shaqaalaha bangiyadii kulankan ka qayb galay looga hadlayay horumarinta bangiyada Soomaaliya iyo sida shareecada Islaamka loogu dhaqayo qandaraasyada la helay iyo kuwa la bixinayo dhammaantood ee la xiriira arrimaha bangiyada ayaa waxaa la siiyey shahaado cadaynaysa maalmaha halkan tababarka ay ku qaateen, iyadoo sidoo kalena ay goobta ka hadleen shaqaalaha bangiyada oo iyaguna u mahad celiyey Waayeel Consulting.
Meeshaan ka faa'iidnay ma ahan wax oo la qiyaasi karo. Waxyaalaha aan ka faa'iidnay waxaa ugu weyn in aynaan marti ka noqonin, yacni, adeegyada islaamiga ee aan ummadda u hayno, islamarkaana bangiyadu ay ribix ka raadinayaan. Maqaasida shareecada ee la xiriirta inaanan marti ka noqon oo aan baranno ayaa ugu horeeya waxyaalaha aan ka faa'iidnay programkan.
Topicga laga hadlayo waa topic very sensitive ah, maadaama dadkii aan ahno qaybta investmentiga joogay oo maalin kastana la kulma different demands oo clientiga ka imaanaya, clientigana oo badankoodna garanaynin wixii inay shareeca compliant yihiin in kaleeto, aan nahnay dadkii qaabil lahay. Marka waxyaaba badan ayay naga caawisay si dadkii oo mar kasta oo dadka la deal garaynaya oo front deskiga joogay ama howsha qabalaha aan ahnay.
Kulanka waxaa ka mid ahaa dadkii si wadajirka ah uga hadlay Dr Siciid Cali Shire oo ku hadlayay afka bangiyada iyo sidoo kale Mister Guuleed oo ku hadlayay isaguna codka Midowda Bangiyada Soomaaliya, waxaana labadoodu ay ka hadlayaan seminaarkan Waayeel Consulting ay soo qabanqaabisay iyo qaabka looga faa'iiday.
Tababarkan iyo tababarkii ka horreeyeyba waxay ka marakacayaan Soomaaliya inaysan joogin meeshay joogtay sanad ka hor ama 2 sano ka hor ama 5 sano ka hor. Maanta waxaynu daily la kulannaa arday ACCA Soomaaliya ku diyaarisay, kuwa CPA Soomaaliya ku diyaar. Yani maanta standards kasta oo caalamka marka hore dibadda loo aadi jiray, falilah alxamdu, wadankii baa laynoo ku keenay. Arrintaas xujay ku noqonaysaa financial institutionska inaysan hadhowta cudurdaar u helin ma aanaan helin chance aanu kaga qayb galno tababarkaas ama macallimiin ma aanaan haysan.
Marka fursad ooma helin aniga naftigeyga inaan shareeca islaamiya ama Islamic banking and finance inaan barto. Waxaan bartay oo dhan conventional bay ahaayeen. Runtii markaan halkaan imaaday, aan arkay bangiyada siday u shaqaynayaan iyo waxay ii noqotay wax aada iyo aada loogu farxo runtii in Soomaaliya bangiyadeedu ay waxa ay practiceka oo ay qabtaan ama productigoodu inuu yahay Islamic compliance ama shareeca compliance. Ururka SBA waxyaabihii loo aasaasay waxaa ka mid ahaa in uu ka shaqeeyo waxa danta u ah mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan financial sectorka.
Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.